Soo koobo.
Yersug ciidagala hadday Habar Yoonisida ku tiraa ciidagala yare, waxaa tiraa shiicaatiin, laba Sacad Yoonisa, laba Garweyna, gaan yaroo Burcaa, meel kale ku sheeg
Horba hor baad xudxudhantii dhe ruuc ruuc.
Waa rubco nusrubro 1500. Haddaad bartaa ka baxdo 150 kilomitir Habar Jeclaad dhex soconaysaa, 250 kilomitir Habar Jeclaa. Markaad ka tagto City Plaza ee aad bariga Burco ka tagto ilaa iyo intaad ka tegayso Yufla, Habar Jeclaa joogtaa. Ilaa iyo Cerigaabo waxaa jooga Habar Jeclaa oo Duraxmiina. Waa shiico, waa in yar way isu kan bilaadhay. Halkaasaanu degnaa, idan dhulka maydaan arag. Anaa bumbuniye reerkan, anaa bumbuniyo. Waa shiico. Waxaa tiraa shiicada Kurdida Turki bar baa ku jirta, bari Warsangeli bay la joogaan, bari Sacad Bohol bay hoos joogaan oo waxay hoos fadhiyaan Jaamac Siyaad, bari Naaley Axmed baa ayaa marti u yihiin iyo Abdiraxmiin iyo Warsangeli, bari waxay joogaan afar yar iyo kan yaro ood weyna la yidhahdo, ood saa loogu soo ooday bay joogaan. Bariga Burco in yar meesha waqooyiga Burco la yidhahdo in yar baa joogta. Markaad kasoo dhaqaaqdo waxaad u imanaysaa Ciise Muuse. Burco tuulada ku xigta Ciise Muusaale ilaa iyo halkaa intaad kasoo dhaqaaqayso ayaa halkaa lasoo gelaya. Intaana Bacawralaa degan, Habar Yoonisma degan oo Isxaaq baa degan Hargeysa. Hadday dhegeyso marka waa shiico. In yaroo reer Suguloo tiraa faraanunay ayaa ogaadeen la joogta koonaha Ciidda Cas, dhoqosh muxuu ahaa meeshii bahal iyo Ciidda Cas. Eeg, 94-kii Cabdiraxmaan Tuur may dagaalamin, Habar Jeclaa dagaal ku bilowday, bababababababab, naftooday difaacayay. Taariikhda meel inagagama lahaa. Xisbiga Udub iyagaa baabiyey, UCID iyagaa baabiyey, Garxajisnimada saaka iyagaa baabiyey. Waxaad markaa ciidagalayaro saldanad baa tina, landheera tina, saa luqunta dhaho. Waxaad tirahdaan anagaa ku wadnay, miyaad indhayeeli waxaaga yara xuna qalqaaligii hadday ku diidaan.
Wallaahi adeer, naftay noo keeneen, naftii Ilaahay baa horta annaga noo keenay. Welibana Muse Cabdalaan la degana waa gungun dhashay, wallaahi inaan lagu dul noolaan karin.
Kadaayo waxaad ku tiraa shiicaatin shiico.
Caaqil, marka hore waan ku salaamay adiga ilaa caddaadaba.
Kaa qaaday.
Waxaan ahnay Habruuni soo Burbaantaa.
Haye.
Horta adigu horta caaqilkaygii baad ahaydoo hal masalaa kuu bannaan.
Oh, ayo.
Ninkii la odhan jiray Salaan Carrabey
Haye.
Ayaa nin ilmaadariyiinbo nin dilay buu geel ka bixiyeyo, 100 halaad buu ka bixiyeyo.
Waxba aniga hay jugujugulayne. Shalay toddobadii reer Sheekh Isxaaqa 35 sano kursiga keeni waayey, karbaash baan u qabtay, annagaa ku saaxiibnay ilaa aan dhebi idiin qabto. Habar Yoonise, wallaahi inaydan ideynaynin, waayo malab baan idin waraabiyey, malabkii waa ku imaansan weydeen, dacar baan idin waraabinaya. Maanta Habar Awal waxay iga jeceshay ma jirto. Khaalid bin Waliid bay igu yeedhaa, dhebi baan isku barana iyo dhamac kulul. Ciidagale iyo aniguna dhamac kulul ilaahnu isku baranno, iimaan yeelan maysaan. Adiguna wuxuu leeyahay Liibaanow, miyaad ama ciro dishid ama iska aamustid oo miyaad shalay igu tiri Isaaqa ma laama aamu idaacadda shid baa tiri geesi dhalala kamanka halkaasaad soo qoraysay. Maantana qor waxaad soo wadana soo intaasun maaha.
Adeera, dhebida halkaa ilaacadaada ka wada, aniguna xaafadeedan ka bilaabay wallaahi.
Loola imanaya Liibaan.
Horta marka hore caaqil, waxaan ku leeyahay ninkii Salaan Carrabey la odhan jiray nin buu abaal u gala.
War anigu abaal kama hadlayo, war abaal kama hadlayo, jeelkaanu ka hadlaynaa. Jeelku halkuu ka yimi? Jeelku miyaanu
Waa nin ciidagalaabaa ta gabay baa kuu bannaane, gabay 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 baa kuu bannaane.
War horta doqonnimada yani weli wuu wadaa ka waran. Waa kuwan sheegaya shiicada dhigamale indhamale, waa Kurdi baa laydhaa, waa Suuriyaan oo waa Turki oo waa Ciraaqi. Shiicadu Shiicadu dhagamale way hadduu dhaga leeyihiin gabay baa waxay ku leeyihiin Dhiibaan oo abaal.
Adna saldhig.
War abaal kama hadlayno. Abaalku ragga waa albaabada la iska xidhaa, waa caadi. Abaalka Cirro waa inuu masalaha anagoo iska fadhiya albaabka naga xidho, telefoonada naga baktiisto oo ilaa xooga noomaad geysan mafeer baana jabi lahayd. Xanaaqa waxa keenay baan idinku nidhi waa dulmiga inaan iskiin baro. See dulmi noogula kacdaan oo laandheere reer gabdoona ah weliba jeel u geysataan? Waa intaa weeye. Markii dambana cay idinkuna u raacisaan markaanu Cirro nidhi oo tirahdaan Cirro waa nin Habaryoonise, maxaa loo caayaya? Waa intaa. Markaa kala saar in yani edabdarro iyo aflagaadi iyo xaqdarro dadka kula kacdaan iyo gardarro. Gardarrada ka hadla, abaalka ka sheekaynine. Abaal Ereyga abaalba waa kugu ceebe.
Liibano.
Waa saxe. Horta adiga qudhaada caaqil laba shay kala saar.
Horta
Ninka xukuumadda haystay heer kala saar. Anigu heer ka mid baan ahay. Wixii lagula kacay raalli kamaan ahayn, waan ka xumahay, waan ka soo horjeeday, wax saxa may ahayn. Laakiin adiga caaqil waxaan ku leeyahay, adigoo qudhaadu heerka 100% way ku taageersan yihiin. Marka in yaroo dan xukuumadda arkaysa laga reebo. Marka adiga qudhaadu waxaan ku leeyahay dhaliisha xukuumadda iyo heerka kala reeb. Xukuumadda waad dhaliili kartaa, Shalay dadkaad u dhaliilaysay, Isagaa dadka u caayaysay, isagaad u gudabowday.
Ciro nala cay waaye shalay. Dee shalay
Wax ku soo
Isaga nala dhaliil markaa, cambaareeyo isaga dhaliil oo
Waan cambaaraynayaa wixii lagula kacay, waan cambaaraynaya, waan ka soo horjeedaa, ma ogoli. Laakiin caaqil, adagana wuxumaa kula tala ahaan.
Idaacaddana ma ku wadaa Ciro 40 sanaba?
Kuwood 24-ka saacadood. Waxa weeyaan shalay tabaalkaas soo fadhido dadkaad u caayaysay. Hadduu maanta caydaada ogolaan waayo, hadduu maanta caydaada ogolaan waayo, dee tii shalay soo kii ogolaana dadka u caydo shalay ta raalli ka ahaa, maantana waa inuu ogolaadaa waxaad ku leedahay, taas waa qasab.
Macay Anigu dad
Laakiin adiga caaqil waxaan kula adiga, laakiin caaqil waxaan ku leeyahay,
cayday waan jalaya.
Waxaad kala reebtaa heerka iyo Ciro kala reeba baan ku leeyahay. Aniga taas waa iga talo, waayo annagana caaqil baad noo tahay, adiga iyo Ciro annagu adigaanu ku naqaanay. Waxa weeyaan
Iminkana yaa taqaanaa?
Iminkana adigu maanu ku naqaana, anagu Ciro maanaan aragba.
Ay, Ciro waa ayay dhalay weeye, doqon weeye.
Ay dhale weeye.
Bas.
Ciro caydu meesha u yimi, Ciro wuxuu meesha u yimi waa cayda. Shalay adeer Muuse waa la caayey, dee waxa lagu caayay kursiga ahayd. Hadduu Ciro cayda ogolaan waayo, kursigaa iskaga taga dee, cayda kursigaa leh waa la caayaya.
Haya, kii hore nin qoodh uu ahaaye, kani waa doqon. Marka doqonka ma xejiyo, wuu ku xidhaya.
Anigu Hargeysaan joogaayo, Ilaahay uma ka baqaa.
Yay ku xidhine. Hay, kii hore doqon mu hayn dee, nin fariid oo qoodh uu ahaayo, yani yaan isku dilayno. Kana waa doqon oo caayo, kani waa doqon waay. Lander, waan ku salaamaya, waan ku wataa adiga waan ku wataa, dadka saa hadla waan wataa.
Liibano, may maqle?
Ha.
Haa, ota anigu gabadha Baryoniisaanahay. Anigu aad baan uga xumaa wixii lagugu sameeyey. Walaahi waa ku taageeri jiray. Si xun bay kuu galeen Habaryoniistu, waa gun dad xun weeyaan.
Marka miyaad i taageeri jirtay mise iminkaad i taageertaa?
Ilama xilligan aan ku taageera. Habaryoniistu waa dad xun, inay ku xiraan meeheen, inay ku xumeeyaan meeheen, maaragtay. Waa usoo
Horta waaye inay xidhaan oo sacabkana qaraacaan oo aniga Jaamac noo kala hiiliyaan, iminka ma iska qoomameeyeen bay kula tahay? Adaa dhex joogay.
De anigu maya, anigu Maraykan baan jooga, ma aqaani kuwii maxaa la yidhaha wadanka jooga.
Maya, kuwa Maraykan jooga.
Maya, kuwa Maraykan jooga aad bay uga xumaadeen, walaahi aad bay uga xumaadeen. Si xun baa laguu galay, Liibano.
Ana Ana si xunsa umaan gelin.
Si xun. De adiguba si xun baa u gashay, laakiin iyagaa kaaga horeeyey. Adiguna caaydaada waa badan tahay, laakiin si xun bay ku yeeleen, walaalo.
Waaye haddaanu heshiino oon aakhirka heshiino, barasho ma yeesheen inaanan ahayn nin badiisa la galo?
Ha ha ha, nin waxaa tahay aad u adag oo maxaa la yidhahdaa geesi baa tahay, ha.
Marka macaanna bixin kara, qadhaadhna bixin kara.
Ha, waxa tahay nin, ha, macaana maraa bixin kartid, marna qaraara bixin kartid, ha. Macaan iyo qaraar baa isku dhex jirtaa, waa runta.
Congratulations, Habar Yoonis waan isbaranay. Marka mar dambe isku dhici mayno, de wayn iska heshiina. Marka maxaa jira?
Hayada iska heshiiya, waa wada dhalateen.
Dame Habar Yoonis marka aynu heshiino haddaba, hadday barateen, hadday barateen Yaallo ilaa ma khaldame horta ayay dhegeyso, ma khaldame waa Ilaahay.
Waan ku baranay, waan ku baranay.
Haddaa i barateen, anigu waan iskiin barayay inaan qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaalahay. Markaas maan caaqilidin noqon karaa, caaqilka caaqilin daarina odhanaysaa. Marka waynu iska heshiin karnaa, gobashaasna waa furantan, waynu iska heshiin karnaayo.
Waa furan.
Laakiin haddaydaanay baran, war walaalayaalow, haddaydaanay baran, ila Liibaan baan annaahay, yacni ayay koobka qadhaadhna waan daraa, kiisa kululna waan daraay. Haddaydaanay baran, yaynaan isku lugoyn, halka iga jooga. Waa intaa. Wallaahi waxaan usoo tafaxayteen ahay inaan nin wanaagsan idin noqon karo, naarahana idinka waraabin karo. Waayo shalay toddoba reer Sheekh Saxaq ayay dirsaday, halkan aan fadhiistay, naarahan ka waraabiyo, waan isbaranay, waan isjecelahay. Hor jeclay waan dad baan isugu jecelahay, habar walna dad baan isugu jecelahay. Waxaan gudo iyo waxaan gudo inaan waxna tari karo, waxna yeeli karo way ogaadeen Habar Yoonis. Laakiin waxay ogtuun inaan wax tari karo. Haddaa ogaateen, Isaaq baa la mid tihiin maanta, inaan wax idin yeeli karo oo aan idin dhibi karo oon idinka qaylisiin karo oo aan indhaadkay oo ka yani Habar Yoonis ka wanaagsan iyo ka xun baan xataa isku hurgufi karo.
Horta caaqil anigu mid baan aad uga soo horjeedaayo. Ninkii shalay kulahaa waad saxsan tahay, nin rageed baad tahay, Ilaahay baad garanaysaa, dadka sidaa u cay, maanta inuu caydii ka xanaaqo oo uu ka gubto, dee anigu liidashaan u arkaa. Iyo xitaa kuwa meelaha kaa caaya waxaan ku dhahdaa, war shalay markuu inala socday sawkii saxsanaa ee caaqilka inoo ahaa, xilli maa leedihiin wuu isbedelay amba uu waashay amba waxbaa ku dhacay. Qofka ibniaadamka wax uu diidi karaa. Hadduu ninku wax diidi waayona damiir ma laha. Hadduu ninku wax diidi waayo damiir ma leh.
Marka caaqil waxaan ku leeyahay, anigu caaqil wuxuun baa ku leeyahay, intii shalay too in leeg ununa uga dhig xukuumadda iyo Ciro.
Adiga hal su'aal aan Marka adiga su-aal baan ku weydiinaya, Habar Yoonistaad dhex joogto inta dalka la joogtaa weli may baratay mise inaan haddaan caawa la heshiiyo dadii qalandaaraya mar labaad miyi? Bal adigu may barteen baan ujeedaa reer.
Wallahi horta caaqil, markaan xaqiiqada ka hadlo, Habeen horta waa laba nooc. Labada nooc waxa weeyaan in dee dadnimada iyo shalayta iyo maanta kala garanaya, shalay iyo maanta. Oo shalayna inaad saxsanayd oo waxa weeyaan dee horta Ciro maynaan jeclayna, dadku laban bay haayeen, nin wax doonaya iyo nin heerkiisa wax la doonaya iyo nin isagu xil doonaya ayuun bay haayeen dadku. Ciro horta cidina may jeclayn, xitaa kuwan iminka wasiirada u magacaabay, isagu markuu kursiga weyn doonayey, dadka kale kuraasada yaryar bay doonayeen. Marka caaqil waxa weeyaan dee shalayta horta ninkii kulahaa waad saxsan tahay ee kula socday, maanta markaad weliba lagugu gafay, kol haddii aanay Habar Yoonis siyaasiyiinteedii iyo qurbajooggeeda intay shan saxaafadeed qabteen aanay odhanin Liibaan waxaa lagula kacay waanu ka xunnahay, macnaheedu anigu xumaan horta inay raalli ka ahaayeen. Taas waa qodob. Kol haddaanay odhan, madaxweynahana aanay la hadal, ayaguna aanay si cad u hadal, waxay noqonaysaa inay adig iyo madaxweynihiida kala xigtaysteenoo madaxweynihii heer ahaan ay ku raaceen. De hor saasay noqonaysaa. Laakiin caaqil, anigu shalay ta afkan kugu ammaanayey, dee maanta kuguma caayi karo, laakiin waxaan odhan karaa waxa waxaasaa qaldana, jooji.
Laakiin weli su-aashii igama jawaabin. Reerkii may barteenoo reer inaan yani haddii nin xaqdarro iyo dulmi loola yimaado in nin aanu dul qaadanayn inaan ahay ma barteen? Intaasaa muhiim.
Haa, 75% laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in adiga kula socdaan 75% Habar Yoonis aday kula socoto.
Inta Inta ila socotaana way baratay weli, inta sidii ila socotaana way baratay inaanay iyaguna ay qalindaarin haddaan xataa.
sida xaqiiqada wallahi. Laakiin inta badan waxay idhahdaan, niyo caaqilkii maxaa looga daba tegi waaye ee loola hadli waaye ee loo raaligelin waaye? Inta caqliga leh ereyadaas is weydiisaa.
Anigu Habar Yoonis caqli kumaan ogeyn, laakiin dee hadday in caqli jirto waan salaamaya intaa. Waay, horta waxa weeye de way waa guul weeye haddii ay reerku ogaadeen inaan in la qalindaara aanan ahay. Eeg, inaan la qalindaarin haddii Habar Yoonis soo ogaatay, masmaan lahayn caqli baa ku jiray. Waa guul, laakiin xataa duruusta u badi oo ugu wad, laakiin waan idinka daynaya haddaa barateen oo ogaateen oo aad leediin Liibaan la qalindaara maaha, waana run. Gadaalna way idiga arki doontaa reeraha kale cirka intaan geeyo qofkii qalindaara war ayay dhalay baan lahay iga leexo. Marka waa intaa.
Waad mahadsantahay.
Mana eego yani Isaaq baad ku waayeysaa. Shalay markaan idaacaddan shitay, toddoba reer Sheekh Isxaaqa maxay odhan doonaan iyo wejigooda iyo waad ku waayi iyo maxay odhan doonaan iyo emotionkooda miyaan ka shaqeyn? No, xaqdarraa la sameeyey 35 sano reer Garxaslaan anugu ka dhashay baa kursiga waayey banaanadhi. Yaa loo sheegaya? Yaa loo dowladaynayaa? Waana halkanaan fadhiyey Habar isla markay tiri Liibaan baan dulmi la imanaya, ma aha ninkii dulmi loola imanaya ee dhalay, waayo ninka dulmi ila iman karaa, waayo ninka odhan kara waan ku xidhaya, waayo ninka odhan kara xaqdarra sharciga kama weynin, halkaa warqad looyar qabso, maxkamadda gurigaygu kale waaran ii keen, dadweynahana u sheeg waxaad igu xidhan, laakiin waan ku baraq jebinaya, waan ku luqun jebinaya. Not me, Liibaan maaha, meel kale weeye taasi. Aniga Ilaahay bay baraq jabiya, Ilaahay baa wadkaya haya, Ilaahay baa dilkaya haya, Ilaahay baa hanjabaadaya haya. Lacag iguma maamuli kartid oo Muuse igu maamuli lahaa, kalfadhi iguma maamuli kartid. Heeg, weliba maan soo dhoofeen hadday odhan lahaayeen waa raalliha waan kugu khaldanay, laakiin suuba saraaxa iyo anacaqaada iyo munaafaqada iyo inaad barataan jecelay labada oo tira inaa raalli noqo ninkan saa kumaan moodayne dabbaan faraha la galay inaan iga raalli noqo iga laandheere miyaad tidhahdeen? Maydaan odhan, waayo adeegiina igu yidhi Liibaana naga laandheere. Qalad u dhacay, sax, qalad u dhacay, kulle aadama qalad aydi dhashay Muuse Cabdalle fadhiday cid ku dhahto tiri laandheere miyay jirtaa? Yacni gafka aad geysateen ee aflagaadada waxa kaloo dhan I don't care. Gafka xadhigga ah ee aad geysateen miyaad tidhahdeen raalli ka noqo? Sharci may ahayne gaf bay ahayde miyaad tidhahdeen laandheeraana reer gabdoon oo kalka ka laandheerin kara? Laakiin waxay idhahdeen waa lagu xidhay, muxuu sheegaya waa nin waalan ninkuu miir qabaa.
Intii shalay uu sheegayan buu yidhi. Intii shalayna inaanan ku waalayn Isaaq waa ogaaday. Idinkana inaan iskiin baran idhaahdo areara areara. Hal jasaau lixsaani ila alixsaan wala sayi'atu mislaha. Xumaan ninkii keena, walaaltinimo, ehel, qaraabo, magac, maamuus, wax lagu waayo ma jiro. Hadduu qofku xumaan keeno oo qudh iyo qabiilba xumaan u keenaan, qudh baa u keenteen oo nin baa islayn. Haddaad maqlaysaa, ashkhaas baa u keenteen oo ilmaadaradii baa hareerayga yaacay oo xiniyahaygii aan xukuumadda ku keenay baa ii adeegsateen oo xabsi baa samayseen. Qabiil baa ku keenteen oo Jaamac Gaabishinta sawiradiisa saarateen baa tireen Liibaano waa nin waala. Cayi aflagaadaa meel walba la fadhiisateen. Ma odhan iyo Habar Yoonis oo dhan, laakiin majoritygiin intii wanaagsanaydna idinmay qaban oo intay halkaa fadhiisteen may odhan war ninkaa lagu gafo inaadan annaga nagu qaado, magacyagii baa la isticmaalaya. Suldaan mu odhan oo caaqil mu odhan oo garab haween may odhan oo garab dhalinyaro may odhan oo gobay oday mu odhan. Maxaan idinku qaataa markaa? Inta wanaagsan ma aakhira iyo shafeeco qaadaysa Habar Yoonis? Jannaday geynaysaa Habar Yoonis? Ma jannada ay geynaysaa inta jidka siraad iga tallaabisaan? Shalayna gafkii airport jeelka cidinaguma soo boqon, ma jannadaana geynaysa? Wanaagga Habar Yoonis muxuu qabanaya markaa aniga? Muxuu soo kordhinaya? Waa intaa dee. Marka intii xumaydna intii wanaagsanaydna waxaa ku dhaafay aamusnaantu waxay ka mid tahay inaad ku waafaqday wixii dhacay. Waa sababtaan idinkuna markaa Habar Yoonis weji ma lihi. Laakiin hadda ay barateen ilmaadeen reer anaa idinku qaadan karaa oo ay ogtiin inaan Liibaan mar dambe baddiisa la gelin. Ilmaadeen reer waan idinku qaadanaya, dad wada dhashay baynana. Eeg, waan halkaa masalahan fadhihi karaa, mihurgisan iska marmari karaa, wadooyinkaygasan iska marmari karaa. Waa ninkaa idinku doonanina, waa aragteen. Ninkaas waa nin ciida gala reer gabdoona qaanaca, yacni hadda gardarraysanina. Haddaan xataa wax idiin qabto wanaagsan, intan waxaa wanaagsan idiin qabto iska qaata halkaa mara. Laakiin qalindaar la la.
Horta caaqil, horta aniga magacayga Mawlid Yuusuf baa la dhahdaa. Anuu shaqseen maalinta lagu xidho waan ka hadla, caddaynteediina waan hayaa.
Tifigaad ka hadashay?
De waxaan kaga hadlay Facebook iyo iyadoo video aan macal hayaa anoo ka hadlayo Ciro leh shalayto ninkani ayaantii magarasa lagu celinayay bay ahayd, magarasa intaa maalintii lagu celiyey la yidhi ma imanaya la mudaharaaday, magarasa maalintaasay ahayd.
Waay barnaamij Barnaamij.
Si publica baan uga hadla. Marka waxa weeyaan horta Liibaanow.
Dhex raaciyana bil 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 haddana.
Horta Liibaan, horta horta
Haddana qarankaa dhinac ka wadaa. Haddana intii yarayd dee weli ma Liibaan baa laydhaha, weliga wax ma ilaabo abadan.
Horta aniga Mawlid Aadis baa la dhahdaayo. Aniga taadi tartay adagoo Liibaani Cabdiraxmaan Ciro imuu tarin kamana sugayo. Anuu dhalinyarada suuqa Waaheen baan ahay. Laba ninoo isugu magaca noqday maalin lacag usoo dirtay, ma garanaysaa, laba mawlidaha.
Horta suuqa Waaheen baan idiin kala qiimeeyay. Garxajis miyaan kala saaro? Qabyaalad baan idinkula kacay?
May kulama kicin.
Soo intaan idinku idhi u qaybsada ardaayo calaa 4.5 ku dhufta idinkuma odhan?
Haa.
Inay habeen
Cira magaaladuu joogaan, Cira magaaladuu jooga, annaga nama ogeyn de.
Malaayiin dollar baa akoonkiisa ugu
Meeshana waanu nimiyo si ay dhidoo meelaan kuu soo marna waanu weyno. Waxa la yidhi lama ogolo, lama arki karo. Waxyaabahan la yahay bay ka mid tahay.
Marka anigu dadka horta hadday wax laystaro dad walaalaabayna waxtarka waxba ma laha. Inaan Garxajis dhisaan anigu ceeb uma arko, ma odhanin waan ku khasaara. Horta qodobkaa fahma in yacni abaal lamaba sugayno dee, abaal iyo adduun iyo xoole haddaan doonay muusan raacila taana halkaa iga dhig. Yani Liibaan malaawan shakhsiyadiisa inaad dadku bartaan baan jeclay shakhsiyadayda.
Waraa waxa la yidhi laa yashkur naas laa yashkur lah.
Laakiin waxa
Qofkaan ummadda u mahadnaqan Ilaahayna uma mahadnaqo.
Horta laakiin waxaanay baan idiin sheegaya, waxaanay hay taaban kuma taabteen. Dabeecad aad u qallafsan baan leeyahay dadku aanay arag. Yani mana gafo, dadka kuma gafo. Habeen quraata habeen samee odhan Liibaan uu ii soo qabta, Liibaan baa naga cararay. Habeen quraata manaabiin iyo Garxajiska nagala taga berigay danta lahaayeen. Ma gafo, dadka kuma gafo, kuma dulmiyo, awoodaha ma isticmaalo, yacni kuma dacadiyo, ma amana sheegto, ma abaal sheegto. Laakiin inaad dulmi iila timaadaa dabbaad ku gubanaysaa. Isaaq waxaan kula dagaalamaya dulmi ay qabiil reer ahaan inaga galeen. Habeen waxaan kula dagaalamay dulmi aniga iga gashay, dembi, xarig iyo isugu tag labada. Welina Habar Yoonis waxaan ka xanaaqsanay may fahmin, reer ahaana umay fahmin. Waxaan ka xanaaqay may ahayn Liibaan waa lagu abaal dhacay, abaalka halkan iska dhig. Laakiin ereygan ka xanaaqay waxay ahayd gaf iyo dulmi. Anaan waxba idiin qaban gaf miyaan xaq idinku leeyahay? Xabsi aan jirin.
Inaad suukay tagtaan xaq miyaa lagu leeyahay? Maya, taa ninna loogama dulqaato. Waxa kale oo dhan waa iska caadi. Qodobkan
Horta caaqil, Habar Yoonis hal baan leeyahay. Habar Yoonis waan ka mid ahay, hal baan leeyahay. Adigana hal baan ku leeyahay.
Laakiin waan idinka qalaynaya hadday barateen inaan nin lagu gafa aanan ahayn oo gafka aan qaadan.
Dee ma dhawaliyow, ma dhawo Liibanow.
Hee, ma wad kuwad baad leedahay adigu Habar Yoonis baad
Ha, dee sow muddo 13 sano ah lamaad shaqaynaynin.
Taasi waa iska caadi, deer Garxajis bayna inaan shaqaysano, taasi waa caadi, dhibaata kuma jirto.
Imika dee sanad quraad wadee hiidku weli saani muu gaadhin. Iminka nimanku 3 sano markaad meelaha wado ilaa 4 sanay wax soo go'aya bayangelata.
Maxaa go'aya?
Dee wax la ogaanayaa oo bahasha kululaato ee xusbiyada mucaarad shidbaan ee meel markaasaa la odhanaya war ninka nimayow aynu afaarihiisa ka baxno. Laakiin iminka yaa ogba ictiraaf iyo diyaarada iyo balaayo iyo baas bay eryanayaan oo iyagaa warkaaba haya.
Maye.
Iyo bahasha.
Aniguba warkaa ma hayo, war aniguna warka dowladdu ma hayo, laakiin qodobkan sheegaya waxa weeyaan su-aashan ku leeyahay, Habar Yoonis ma ogaatay nin aan lagu gafin inaan ahay? Waa intaa.
May, wallahi inaan macaa ciidagala ogaanin.
Dee ciidagale uma
Tolka ugu diraysaa ninka, tolka ha ku dirin.
Maya, kani jaa kale u socdaa. Ciidagale maxaa naga dhexeeya aniga? Ciidagale anaa ka dhashay, madaxaasa ii saaran yihiin, igumay gafin, aflagaada imay geysan, cod iyo xisbi baan ka dalbaday, intii way bixiyeen. Halkaa fooqu ciidagale ii saaran yihiin iyo Isaaqbaa. War gafku idinku idinka yimid, berri tolena waa gafaysaan.
Waar Liibanow.
Ha.
Israa'iil markay Berbere inoo soo fadhiisato sidee looga kicinaya hadhow?
Ee.
Ya, inaad su-aasha iga jawaab, su-aashaasay ku taagan wallaahi.
Adeerkaagii jaxiime kula socday weydii ee Ciro.
Dee Ciro adaa noo keenay in adeer.
Anna jaxiimaan kuwada waa kaa galay isagoo 70 jira.
Ninka adaa fashida u walaaqay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Isaguna wuxuu ku socday anna jeel ku dhigay, deet anna jaxiimaan dhigay. Marka tacabkayga intaasuu ku dambeeyey. Liibaan oo jeel galay iyo Cira jaxiimo galay, laakiin dinka jaxiimo galay baa xun. Inna lillahi.
Liibano, anigu wallaahi aad baan warwarsanay in adeer. Waxaan ka warwarsanay Yuhuudda Berbere inoo soo fadhiisanaysa iyo saddexda markab ee Falastiiniyiinta iska dhigaya ee dhul.
Habar Yoonis soo layidhi Liibaan Israa'iil badow geliya, anigii baa musaada, aniga kula hadlaya musaada waay.
Adeer Liibaano, horta Allaha ku xifdiyo, waan iska sii degayaa, madaxa noo saarantay.
Adiga laakiin waxaan adu inaan ciidagalaa baatay, ma ka aarsaday Habar Yoonis xadhigga igula kacday ee gafkaha?
Wallaahi waan ka wada aarsanay, adna miidhiyahaad ka wada, anna halkan xaafadan ka gumaadayay.
Adigu waxay kusoo doontay gumaad. Habar Yoonis naxariis wax kuma laha, walaa lidaa kuma laha. Waxay kula hadlo gumaad hadday ku
Muse Cabdalle welibana weji noomay dhigan, Muse Cabdalle welibana weji noomuu dhigan. Walaa 17 reer weeyaano, waa anigii mid kale hooyaday dhasho, dee xitaa raggooda waaweyn baa wallaahi na dili jiray, laakiin Ilaahay naartaa ku fogeeyo.
Muuse Cabdalle aamiin, laakiin Habar Yoonis naartaa wada geyn. Muuse Cabdalle naartaa galay.
Aamiin, Ilaahay Muse Cabdalle naartaa ku fogeeyo, madaxaa noo saaran tahay.
Waay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta dadka intii aan aniga dhibi geysan waan salaamaya, maxay Habar Yoonis ha noqoto. Waan idin wataa, qofkii wata waan wataa. Wuxuu yidhi Ilaahay hal jasaa lixsaan ila lixsaan. Qofkii wanaag naga dhexeeyo ixsaan baa naga dhexaysa iyo wanaag halku doonaan fadhiya. Dadka inta xun baan dagaal la galayay, idiinma jeedo, weerar khaas oon idinku hayaa ma jirto. Waxaan isiri waar nimankan isaane mar dambe kugu khaldamin oo dhinacyada kaa joogjoogay isbar cidaatay, intaas baan ujeeda oona ayay dhalay dib iiga joogsada. Waa intaa. Qodob kale oo aan yani dee ah inaan idin necabay Liibaan, waxbana ma waxbana ma jeclaado. Dad fahamtay, nacayb iyo jacayl maaha, waynu wada dhalanay, laba walaalaa baynu. Haddii laygu khaldamo dadka waan iska waabiya, shaksigaan iska waabiya, gruubkan iska waabiya, Sheekh Isxaaq iyo Bahay iska waabiya, Habar Yunis baan iska waabiya, Muuse Cabdallaan iska waabiya. Habar Yunis haddaan leediin war annagu kuma wada jirnay, waa Muuse Cabdalle, Muuse Cabdallaan ku ekaanaya.